Wax negative la yidhaaha ma jiro, kulli waa positive.
Kow.
Waa ku sababeen negative dhan meesha ka saar, positive negative dhan meesha ka saar, kulli positive waay. Tusaalena waa iska gaaban tahayo, Jabuuti aa tusaale ku ah. Ma fahmaysaa?
Haye. Hal hal u dul istaag marka, hal hal u dul istaag.
Systemka Jabuuti waa inuu qaataa. Meeshan hal hal inaad badisid waaye, kalar inaad ka dhigto nolosha. Hal qof le ma ku tiirsanaan karta. Carabta waxaa dhumiyey Maraykan kaliya ku tiirsanaayeen. Hadday bilaabeen Ruush iyo Shiina iyo waxaan ay sameeyaan tashkiila mushakal. Marka waxaa loo baahan yahay qofka naftiisa aad heshiiska la gelaysid inuu kaa cabsi qabo oo aad dhihi karto aniga waa kaa maarmaa, ninkaasaan u tagaa. Negative meesha ma jira, ma fahmaysaa? Adduunka wuxuu noqday tashkiila, adduunka waa dhammaaday. Maraykanka khalkhal ku jira hadda. Hal buur keliyaan ahay waa dhammaatay. Adduunka oo isbedelaya sanadaha soo socda. Adduunka wuxuu noqonaa multi UN-ka isrogaya. Oo waxaan shantan biitada waa laga qaada, dadaa soo galaya meesha. Africa biita yeelan doonta, Islaamka ay biita yeelan doonaa. Laakiin haddii sida Xasan aan noqona, Turkiga maanta waxaa noogu dhigi waa sida nala dhacay. Adduunka ma ka dhicin xoolahaaga dhan 7% kaa siina, inta kale anaa iskale ilaa aan kaa soo ceshto waxaanan ku geliyey. Wixii dhan Turkiya qaatay maaragta hadda. Cabdicasiisna maalin dhoweedaan ka hadalnay, wuxuu heli karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda bilaashow barwaaqe iyo abaar uu tagaa iyo Xasan iyo sheekadiis. Maalin dhoweedaan kuu sheegay, adduunka oo dhan diyaar u ah Cabdicasiis in laga dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin asagaa waxaan la yaabanahay muxuu u fahmi la'yahay. Waa kan hadda maanta ay timid, adaa lagu dhiiba, waa lagu soo rashaxa. Waxaan dhan asaa loo soo celinaa, lixdiisa gobolaa loo soo celinaa, ilaa Xamaraa la keenaa. Meeshaan waa laysku eryan weynaa waddankan. Waa inuu qaataa optionkan Cabdicasiis, waani si raganimo leh inuu qaato. Waa ha iska iloowo sheekadan Xasan xisbigaan ma taqaanaa macnihiisa iyo waxaanu suubino iyo baarlamaankan la xiraayo. Marshal lowgiyo rabaa inuu goojo goojo dadku usoo geliyo. Marshal low baarlamaana la kala diraa, waxaa la kala diraa golo wasiire, madaxweyne keligiisa talinaya, ciidanka uu soo talinaya. Marka baarlamaanka hadda waa ujeedaa, maalin kasta waa sii xirmooya, waa howlgabaa laga dhigay, shaqada dhanaa loo diidan yahay, maalin kasta problemaa la furaya. Aadamadooba saan ku badbaadiyey iyo Xamse asagaa isbadbaadiyey Xasan. Xisbigan dhan ujeedkiisa waa intaas, inuu isbadbaadiyo, Aadamadoobana badbaadiyo, Xamsena badbaadiyo. Wax kale ujeedo oo laga leeyahay xisbigan inuusan soconayn waa la ogyahay. Marka yaan laysku wareerinin. Waxaan Cabdicasiis inuu optionkaas qaato asay dan u tahay, heer Marylandna dan u tahay, cunugtana dan, maxay ahaydeen, dhulkaasna dan u ah. Waana heli karaya Cabdicasiis maanta hadduu yidhaaho waa qaatay optionkan, Hawiyo dhan xaaray ku fadhiisanaysaa, Soomaali dhan waa ogolaanaysaa inuu presidenta noqdo.
Waayo, wax khatara kama imaanayaan miya dhanka Maryland oo ma arkaysa Imaaraadka, maadaama Soomaalida Imaaraadka ay u arkaan in uu khatar ku yahay?
Tigidhka mudira.
Cornele.
Adi fiiri, Imaaraat iyo meesha maba taalo. Imaaraadka iyadaa dowlad oo dalaal ah. Meeshaan dooni kalaa socota. Ismaaciil Cumar Geele waa aragtay, isqarxisoo qaatay waddankiisa, waxaa isku keenay Shiina, Ruush, Faransiis, Imaaraadki ay isku dhaceen. Markii dambe waa tii maxkamadaha adduunka kula tagay. War ninkii hadhow iswaa la aslee baxaaya, intaan kalaa ka badan aad daafacanaysa masaalixda kale. Si fiican ii fahma, Imaaraat wuxuu qaban kara beri mala. Ha ku shaqaysto Cabdicasiis Xasan, ha lagu shaqaysto, iska ha lagu koro, jarjarada ha laisku koro, laakiin ha ballaariyo sheekada. Macnaha waxa waaye yuusan diidin dowladaha kalena, nin kasta codkiisa ha siiyo. Ismaaciil waa toon ku guulaystay inuu isugu keeno ummaddan.
Marka waxaa leedahay haddii macnihii waddamo kala duwan ay ku joogaan, lagu macnihii laguma handadi karaad leedahay, yani mid hadduu xumaado kuwa kale aad ku tiirsanaanaysaa.
Dad iskama laha, iyaga waa kala cabsanayeen. Absolute. Nin kasta wuxuu difaacanaa gooskiisa, goobkiisa uu difaacanaa.
Waay, Axmed Madoobe Iyo Deni haddii Imaaraad ay macnihi la shaqaystaan, waxaa leedahay marka wax diidaayo male Lafta Gareen inuu la shaqaysto. Marka taasina waxay halis ku tahay Hawiye, tiimkii Hawiye oo Imaaraadka macnihii xataa mucaaradkoodu bannaanka uu iska dhigay. Marka waxaa israacayaad leedahay Daarood iyo Digil iyo Mirifle, marka saasay noqonaysaa.
Xale maxaan kuu xale maxaan kuu sheegani?
Iyo weliba Isaaq iyo weliba Isaaq.
Xale maxaan kuu sheegani? SSC, Puntland iyo Somaliland waa la isku shandhaynaa. Axmedoowe iyo Laftagareenna waa isku khasban yihiin.
Xalay waxaa dhahday adigu meeshan waxaa ka dhahday Puntland iyo Somaliland iyo maca Laascaanood waa laisku shaandhayn doonaa, waa laisu keeni doonaa.
Waa tii waa hadda waxaa
Sidoo kale Kismaayo iyo Baydhabona waa laisu keeni doonaa ayaa dhahday, lixdii gobol baa lasoo celin.
Waa intii aan nimid hadda, intii aan nimid.
Marka Imaaraadku maadaama Puntland uu gacanta kusoo dhigay, ma arkayse macnihii Somaliland gacanta uu kusoo dhigay, wuxuu ku dadaalayaa baad leedahay Laascaanood buu ku dadaalayaa in ma arkayse labadaas heshiiska ah in ma arkayse macnihii uu kusoo daro.
Tana loo wacay isaga.
Markaas kadibna Kismaayo maadaama Imaaraadka uu fadhiyo, Baydhabo iyo Arbac Rukun inuu kusoo daro rabaa ayaa leedahay.
Laascaanood iidaa tuugtamaysa oo Hawiya laga goynaya, Hawiya inays wax ugu tirin la
Marka Hawiye sababtu ugu cararay Laascaanood taasuu arkaa miya?
Bes bes, waa intaas. Laascaanood waxaan ku dhahay waa la dhumiyey. Dhegta iyo musmaar hadday ogolaan waa isku shaandhintan, laanna bannaan cadila soo joogsanaysaa. Hawiye tala mahaayo, waa ka fog yahay.
Waayo.
War adu jiiraankaaga kugu
Marka marka Digil iyo Mirifle ma arkayse iyo yacni Baydhabo iyo Kismaayo haddii laysu keeno, markaasi Hawiye keliya sow ma noqonayo midka bannaanka taagan?
Bes.
Mucaarad iyo mucaafidkiisa.
Iska jooga Isaga marka Indigenous oo noqonaa.
Ya. Inferior dhe, inferior, inferior.
Inferior noqonaya, waxa waaye waxay noqon minority noqonaa, waana taas uu ka carari waaya isaga. Waxaan dhan qaska uu suubinayo Xasan. Xasan waa akhriyey, Xasan shaama ma aha, waa akhriyey mawduucan, waana kusoo socotaa waxaan dhan qaska
Marka Laasacaanood sababta loogu degdegaayay taasaa qayb ka ah.
Ayagaa la dedejiyey. Looguma degdegin.
Iyo sababta Macnihii xisbigaanaan dhisaynaa dowladda macnihii Raxaweynay xooggeeda qaata qorshaha oo dhan Badbaadi waayo.
Sababta loo Waa huuhaa. Waa huuhaa. Aan asaa isbadbaadinayo iyo badbaadi maaha. Xogeeyaan iga dhigaa adiga Zoobe iyo Sheekh Mukhtaar maa meesha joogo, adiga aad dhehaysid Aada Madoobana kanoo noqonaa, kana kanoo noqonaa, Maxamed Siyaad Baraa koobiyey 25 suubinaa. Yani waqtigaas waa dhamaatay, waqtigaas Soomaaliya jirta, hadda Soomaaliya ma jirto. Waqtigii inqilaabka oo Sheekh Mukhtaar Maxamed Siyaad Barre uu dhiibayay iyo Zoobana ninka ragga ahaa, dad is haystaa joogay ee dad wax raba ee dad wax dareemay. Dareenkii haddaba waa jiraa, laakiin Cabdicasiis maxuu u dareemi laayahay? Cabdicasiis optionkan ha qaato, asaga iyo Axmed Madoobe iyo Mareexaan oo dhan waa laisku shaandhaynaa ayaga naftooda kulli. Markaas yaa majority noqonaya. That's why ay u dhahayaan haddii doorasho Soomaaliya timaado xataa adaa ka badan wax oo dhan aa madaxweyne noqonaysa, laanna waa ka badan yahay dhulka.
Waayahay.
Mareexaanna waa ka badan yahay.
Marka Lafta Gareen hadda Imaaraad, Lafta Gareen oo doraad Xamar joogay, isla markaasna macnihii xisbigan barwaaqahan macnihii qayb ka tahay la yidhi, Baydhabo markuu ka degay si lama filaana isagoon Xasan ogeyn inuu Imaaraad xalay u dhunto, arrintan macnihii way ka naxeen Hawiye ee siyaasiyiintooda. Maxay uga naxayaan? Maxaa qaldan? Iyaguba sooma tegi jirin Imaaraad?
Dan uma aha, dan uma aha, dan uma aha.
Laakiin iyagu way ka degi jireen.
Hawiye waxay raadin doonaan.
Sooma Xasanaa ka degi jiray, mucaaradkoodaa ka degi jiray. Maxaa ku jaban haddii Lafta Gareen uu ka degay Imaaraadka? Maxay uga naxayaan yacni?
Waqtigay u dhamaatay waa hadda, waqtiga ahayn aduna waxa inaan ismaqalnaa fiican moogta, waqtiga maaha.
Waay.
Xisaabtay isku dhufteen, aljabrada isku dhufteen aa qasantay, waana qasmaysaa.
Waay, marka siyaasad siyaasadda Lafta Gareen
Laana Hawiye waxay ku tuugtami doonaan wasiirka dekadaha le ilaah aan helno.
Siyaasadda Lafta Gareen waxaa hagaya rag Digil iyo Mirifle ah oo rugcadaa ah hoos fadhiya ogaalkaygii, marka oo dhul dadkaana aad u yaqaano oo macnihii dowladnimada yaqaana. Marka ma moodaa in macnihii turubka si fiican ay u barteen haddana ay u baandhaynayaan? Mar Xasan uu la joogaa, mar Imaaraadku aadi, mar Turkiyu aadi, yacni Lafta Gareen go'aan keligiisa kuma socdo.
Iskaalada hadday dejiyeen. May ani Joogista maya, joogista iyo meelaha uu tagaayo Siyaasadda ka mid tahay inuu ka maqnaado maba jecliba, inuu dhegeysto waxay ku hadlaayeen dadka, laakiin inuusan qaadanin wax ka soo baxo.
Qaadashada iyo dhegaysashada waa kala labo.
Kala saar yaa wax. Ha kala saar waxa inuu xaadir ahaado prestige waaye oo UN kana oo tusaayo.
Laakiin waxaan haddana waa diiday inuu dhihi karo go'aan uu leeyahay.
Istiraatiijiyana waa tahay inuu meesha xaadirka ahaado si cadowgaada aad u ogaato wuxuu ku hadlayo. Hadduu maqan yahay muxuu ogaanaa meesha? Ama adduunka loo dhahaaba ninkaan asaa diidan soomaalinimada. Adduunkan waa tuso inuu soomaalinimo diidanayn, haddana dhegihiis waa furan yihiin, laakiin waa qaatay iyo waa ogolaaday ma jirto. Axmedowa inuu yimid saddex afar jeer yimid oo wuxuu yidhi inta kusoo fadhiista, warkiisu moo qaatay Axmed.
Macnihii meesha xaadir sidii macnihii shirkad oo kale, shirkad qof macnihii shaqo usoo doontay in la arko haddana kuma siinayn la dhahay, yacni go'aanka qofka in la arko.
Ha adiga wax waay fiiri, marna qofka shaqada la rabaa waxaa la weydiinaa mogtahay mushaharkaaga meeqaa waaye, meeqaa shaqayn kartaa, maxaad ka filan kartaa, maxaa qaban kartaa. Waa la dhegeystaa interviewga meesha kastoo baxayo. Ninka keligiis oo shaqada ku siinaya asina in interview ku weydiiyo oo ku yidhaaho meeqaa umalayn kartaa inaad ku shaqayn kartid lacagtaada. Adiga waxa waaye shaqada waa ku sii iska galale maaha mogta, mushaharkaana ku siinaa ma ogashahay? Haddii shaqada iyo mushaharka iskeenin waxaa leeyahay wallahi ani shaqada ma aqaana, laakiin mushaharkaan ma ku shaqaynayo. Laakiin interviewga waa joogtay, aad waa gashay interviewga, waa ku guulaysatay, waa tustay inaad shaqada oo qualified u tahay, laakiin waxaa isku khilaafaysiin saacadaha la shaqaynayo iyo mushaharka. Adi labadaas xaq u leedahay inaad ka hadashid marka ninka shaqada la siinayo tahay. Badrooniga waxa uu xaq u leeyahay inuu ku yidhaha waa ku sii shaqada, laakiin waxaa ka dambeeya waxa waaye dhididkaaga meeqa waaye, ma baahnid, adaa lagu baahan yahay. Markaas ninka iskama maku siinayo shaqa calalfaade, nin wuxuu qabanayna shaqa maku siinayo. Marka dhididkiisuu ka hadla Cabdicasiis. Marka waxa waaye imaatinka ani waa ku raacsanaa, xaadir ha ahaada ha joogo, oo siyaasad xumay noqonaysaa inuu maqnaado adduunka tuso. Xasan uu yidhaaha waa kaas Lafta Garanaa diiday inuu yimaado, anidadaas ugu wacay. Laakiin hadhowda go'aanka asaa iska leh, waa booday waxaan miyay qabato ani automatic. Hadda wuxuu Imaaraadka u tagana waxa waaye diil fiicana la siiyey, diilkan iyo kala leexan asi iyo wixii siyaasaddiisa diilkan yay ka leeleexani marna.
Marka Imaaraadka isagu hadda iskama aadin Cornele iyagaa casuuntay. Marka casuumaaddaasi dan weyn bay ka leeyihiin Sooman, marka iyagaa danaynaya.
Adi carab aa wax oo ku wacanayso iyadoo dankaa lahayn miya? Haddii dankaa lahayn butaan istirzaal xataa makula dhaqmaan see loola dhaqmo. Laakiin carab markay ku rabaan yaa sheekh sheekhay kaa dhigayan adi.
Marka hadda waa sheekh waa sheekh Lafta Gareen.
Marka waxaa dhacday hadda waxa waaye Haa haa.
Waay Imaaraadka awood u leeyahay Imaaraadka hadda wuxuu leeyahay haddii aan dhiil galno madaxweynaha Soomaaliya adaan kuu dhisaynaa, maal walbana waa kugu bixinaynaa, ee noo xaqiiji.
Shahaadada ka soo qaato waxaa la yidhaha
Maka macnihii ma dhisi karaan Lafta Gareen? Imaaraadku ma dhisi karaan madaxweynaha Soomaaliya? Ma u dhisi karaan?
Media adduunka dhan yaa iska leh, media adduunka dhan iyo bangiyada adduunka dhan yaa iska leh oo ku buunbuuninayo dhulkan kugu jiidayo media ahaan oo dadka dhan maskaxda ka washbareen kugu samayn kara waa Israa'iil. Imaaraadna yaa waaye? Israa'iil waaye. Marka Imaaraadka kelmadaas marka uu dhahayo buura kusii tiirsan yahay asaga, amar ka socdo waay buurkaas. Cabdicasiis Lafta Gare adduunka dhan la baraa inuu hero yahay. CNN ha dhihin, Reuters ha dhihin, NCC ha dhihin, CN maxay ahayd, CNN ha dhihin, MBCS ha dhihin, BBC ha dhihin, waxoo dhan Cabdicasiis koray saaraayeen. Bankiyada adduunka dhan ayagaa iskale, Yuhuudda iskale, irdaha loo furaa si loo dhiso. Marka Imaaraadka waa wiil lasoo diray, asaba adeeg waaye.
Marka dhowdii waxay dhihi doonaan a hero man from Mayland oo ma arkaysa wadaniyiin ah, wax soo saarka dalku ka soo jeeda gobollada noocaasi, nin saasa soo shaqeeyey, waxaasay dhahayaan dhowdii.
Asiga naftiisa. Hadda
Soomaali waa cadaalad faraha.
Adduunka dhan la maqshiina, adduunka dhan la maqshiina. Haddana adduunka waxaa ku jirtabo daarad hawiy, daarad hawiy defel waa isku imaan waayeen, waa ku heshiin waayeen.
Waxay leeyihin Soomaaliya isbeddel ka soo socdo weyn stable laga filaayo, macnii nin noocaas hadduu qabsado tartankii labadaasi beelood u dhexeeyey labadaasi kalaan waxaasay dhahayaan.
Ummadaas ninka ma laga hadlaayo, Lagama hadlaayo asaga, ummadaas.
Peaceful people aan rabnaa, dad ka dhashtay markaan labadiina waa fashilanteen, goboladiina jooga ogolaada. Ma jeerteen Isaaq xataa waa ogolyahay inuu Cabdicasiis maanta xukumo. Hawiye sankaa laga wada qabsaday, Hawiye sankaa laga qabsaday. That's why Hawiye ay iskugu raacsan yihiin, ay aaga aamusan yihiin Xasan Sheekh. Cabsidana waa meeshaan hadda ayagaa isdilaya. Marka Hawiye ayagaa tii waxaa imaanayso oo 4 biloodka dhexdooda isdilaya. Cabdicasiis waa optionkaas qaato. Xasanaa la dhahaa adaa faraha ka bixis dadkan. Xasanaa lagu dilaa, taas lagula dagaalama. Waa tii lagula dagaalamay Cumar Cabdiqaadir markuu dhahay Cali Mahdi ha loo dhiibo jabhadaha dhaxaad isku dhiibaan daceedida, xataa la yidhi adiga siyaasadda ka fogaaw. Xasan hadda waxaa lagu eedeynaa Jubbalandaa naga furdaamisi, hal gacanay noqdeen, Puntlandaa naga furdaamisi, SSC waxaa ka keentay malaha, Puntland iyo Somaliland waa heshiyeen. Xasanay dilaayeen. Marka Hawiye Xasanay, Xasan eedda sugoos eed yar maaha, sida way cabsida hayso xukuumadda Xasan.
Marka Lafta Gareen barwaaqo in lagu mashquuliyaa la rabaa, marka inta macnihii howlahaasi uu qabsan lahaa ama dalka uu xukumi lahaa.
Waa ka feejigan yahay laakiin hadduuba mar ka boodi.
Maya, laakiin Laakiin Lafta Gareen nafsadiisi inuu Xamar joogo, haddana Baydhabo markuu ku noqdo Imaaraadka inuu aado oo dhuumasho ku tago, ma arkayse macnihii Xasan sidee buu u aamini karaa?
Asay u taallaa, wallah asay u taallaa Xasan, asay u taallaa Xasan. Waxa waaye marwada wuxuu cuna mararkiisa ka jaabantaa. Okay, Xasan hoos samey.
Marka Imaaraadka hadda wuxuu leeyahay garbahaaga waa Deni iyo Axmed Madoobe. Sidii marka Farmaajo markuu joogay Xasan, Deni, Axmed Madoobe ay u dhisaayeen la shaqeeya lahay oo kale, sidaasaa macnihii soo socota ma dhihi karnaa hadduu dhiilkan qaato?
Meesha dhan kusoo noqonaynaa.
Xasan tii uu og yahay marka.
Meesha maya, ha iloowin adiga Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrna ha iloowin, waa la soo gelinaya.
Lafta Gareen la shaqeeya.
Cabdishakuur muku dhahayo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, mumkin Xasan Cali Khayre in lagu soo riixo meesha lagu soo xiriiriyo, laanna nin shirkada batrool ku xiran waaye oo Xasan wakiil aaga ahaa shirkado badan waa taqaana, waa la socotaa adi, share holder ku yahay. Marka nin wax kala gada uu ku fiican waaye inuu kala gada isagana. Marka Xasan eedda sugayso Hawiye ninkan qabto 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 waa diideen maano, gacantooda ku dilaayeen, hadda gacantooday ku dilaayeen. Xasan marka reerkiisa ha ka carara intuu cid kale Soomaali kale ka cararin. Tibka Xasan taasaan siinaa maalinta oo Cabdicasiis optionkaa qaato, Xasan ciddiisa ha ka cararo, dadka dad ugu dhow weli islaamihiisa ha ka cararo, kulli asaa lagu soo tuuraa. Xumaanta la hadda waa loo qusulaya, laakiin hadhow waxaa la dhahaa adaa ibliiska weyn ahayd, adaa baddaa na geliyey, adaa ninkaa naga fogey, adaa Daarad naga fogey, adaa wax nagu diray. Asaa la cunaa lan asaa kursiga ku fadhiya. Marka Cabdicasiis waxaan rajaynayaa inuu optionka ka leexleexanin.
Daaroodka dir waxaa tiri way ku qancayaan, Daaroodka ma ku qancayaan Lafta Gareen inuu madaxweyne noqdo?
Ayagaaba raba be.
Raxweyn inay noqoto markaan iyagaa raba.
Ayagaa rabo. Zoobe iyo Mukhtaara soo noqonaya aan ku dhahani iyo Maxamed Siyaad Barre.
Marka taasaa keentay marka Saacid inay ka daba wareegaan Hawiye hadda iyo Habargidir, Saacid, Saacid, Saacid seedigooda.
Maya, Daarood oo tala haynin, Fartaag iyo Saacid iyo waxaan qashinkan oo ayaga matooda haysato iyo muxuu ahaa cunugan dharka askarigiisa gabar u socday iyo kan muxuu ahaa Xoosh iyo war ilaahan kugu dhaarshiyo wasiir arrimo gudo oo waxyaalo ka waaweyn oo dhulkiisa ka dhuciga oo ku dhahayo Puntland waxay ku xadgudubtay aqoonsiga oo dastuurka ma akhrinin miyaase? Dastuurka ma akhrinin miya? Idaarada masaakiin oo hadda dagaal ka soo baxay oo dagaalyahano ah runtii aniga waxaa la jooga ku waabina SSC dagaalyahano dad waxay ahaayeen weliba dad dowladda Maxamed Siyaad Barre wax badan ka soo qabtay ay ahaayeen. Ragaa ku jiray, ragaa ku jiray. Xaamidkiina maahan, Xaamid kalaa ku jira Daarada ahay oo mar UN ku fadhiyay.
Marka wixii in laisku qalda maaha, laakiin maanta waxaa la ogol yahay nin kasto Sanbaloolshe warkiisaan soo qaadana oo dhahay markii laga reebo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin kale oo nin kasta oo kale oo madaxweyne noqdo waa taageersanaa.